Presents a different ball game. Ahmed Madobe's actions, specifically breaching the agreement with the NCC and pursuing illegal unilateral actions, unilateral elections, are unacceptable. In response, the NCC has tasked the FGS Ministry of Interior, Federal Affairs and Reconciliation with submitting proposals and recommendations regarding the situation in Jubaland in accordance with the federal constitution and relevant legal frameworks. Jubaland presents a different ball game. Ahmed Madobe's actions, specifically breaching the agreement with the NCC and pursuing illegal unilateral actions, unilateral elections.
Kula wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba, ikhyaarta hawada nagala xidhiidhahay. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a: weli waxaa cakiran siyaasadda dowlad deegaanka Soomaalida, madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo xogaga mucaaradka iyo xogaga kacdoon wadayaasha ee gebi ahaanba xuquuqu raadiska Shaafici, wiilkii yaraa ee dhowaan la dilay, ayaa weli isa soo taraya. Dowladda deegaanka Soomaalida ayaa xidhatay difaac weyn, gebi ahaana ciidamadeeda ay heegan buuxa ugu jiraan gebi ahaanba inuu ka dhaco magaalada Jigjiga gebi ahaanba dibadbax looga soo horjeeda dowladda. Meesha xogaga mucaaradku ay magaalada Addis Ababa iyo dalka dibadiisa ay ka wadaan kacdoon iyo dhaqaale ururin aada u ballaaran, iyo inay dowladda Etoobiya ay si weyn ula xidhiidhaan kalana hadlaan xaaladda dowlad deegaanka Soomaalida. Mustafa Maxamed Cumar ma wuxuu garab ka helayaa dowladda federaalka Etoobiya, mise xooggiisa iyo xiniyihiisa ayuu rabaa magaalada Jigjiga inuu ku joogo? Buuqa taagan gebi ahaanba saamaynta inta leeg uu leeyahay ayaan si weyn u dul istaagi doonaa. Xabsiyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaan weli wax qof ah laga fasixin. Dadkii aadka u tirada badnaa ee boqolaalka kor u dhaafaya ee dhowaan ciidamadu ay gebi ahaanba ay taxaabeen ayaa dhowr iyo 20 beri gebi ahaanba xabsiyadaasi ku jira, iyagoon wax maxkamad ah iyo wax cadaalada toona ayn helin. Dowladduna ay ku eedaynayso gebi ahaanba buuqa taagan inay xogagii ka dambeeyey ay yihiin. Xabsiga Havana ayaa weli xoogag badani si weyn ugu dhibaatoonayaan, iyadoo kuwii horeba ay buuxu dhaafiyeen. Sarkaal sare oo xabsiga ku jira ayaa sheegay xabsiga deegaanka Soomaalida inay ka dhacayaan tacadiya joogta ah, ciidanka deegaanka Soomaaliduna ay geysanayaan wala tacadiya lamid ah kuwii hore deegaanka uga dhici jiray mid lamid a. Sidoo kale ee dhanka iyo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Etoobiya, Etoobiya gebi ahaanba siyaasadeeda guud ayaa guuxaysa. Gebi ahaanba Etoobiya siyaasadeedu ma fadhido. Dowladda federaalka ayaa waxay leedahay dalka waa lagu soo duulay, gebi ahaanba dalku khatar weyn ayuu wajahaya, dalka dhinacyo badan baa lagaga soo duulay. Mid waa dhanka amniga oo dagaalo culus ayaa ka soconaya gobolladii ugu waaweynaa dalka Etoobiya. Midda kale waa dhaqaalihii dalka oo khatar weyn ku jira, ama gebi ahaanba maciishadii iyo sixir bararkii oo wax walba cirka iskula sharay bulshada dalka Etoobiya. Iyo gebi ahaanba waxaa isla jaan qaadila qaabka dowladnimada ama dowladdu ay wax u maaraynayso ee lacagta qalaad jaangoynteeda noocyadeeda kala duwan ayaa si weyn isula jaan qaadila. Gebi ahaana shacabku waxay ku jahawareersamin ama si weyn ay uga fiirkirayaan habnololoodkoodu bilaha soo socda iyo sanadada soo socda sida uu noqon doono xaaladooda, ayaa dadku ayna hubanti la-aan ay gelinayaan inay gebi ahaanba sida nolol ay sii ahaan karto ayadoo wax walba uu cirka galay. Sidoo kale dowladaha Jabuuti iyo Etoobiya ayuu khilaafkoodu cirka isku sii shareeraya. Dowladda Jabuuti ayaa weli wada tarxiilka iyo gebi ahaanba caydhinta ay ka caydhinaysaa dalkeeda dadka u dhashay dalkaasi Etoobiya oo waayadii ugu dambeeyaba si weyn u buux dhaafinay. Dowladda Jabuuti ayaa la sheegay inay ka xanaaqday dhowaan markuu brofesor Etoobiyaan ahna sarkaal sare oo ka tirsan dowladda federaalka Etoobiya uu sheegay inay dadka Etoobiyaanka ee ku sugan dalkaasi Jabuuti ay tira ahaan ka badan doonaan dadka Jabuutiyaanka, Etoobiyaankaasna ay dhowaan xaq u yeelan doonaan gebi ahaanba dalkaasi inay cod ku yeeshaan xilli ay uga soo istaagaan. Arrintaasoo Jabuuti si weyn uga xanaaqaysa ayay gebi ahaanba sheegtay wixii Etoobiyaanka ama shaqaalaha noqdaan ama kuwa guryaha ka xaaqxaaqa ha noqdaan ama kuwo garab rarata ah oo xamaali ha noqdaan inay dhammaan dalka laga saar. Waana midda Jabuuti ay go-aanka cad ka qaadatay inay gebi ahaanba dalkeeda ay ka saarto boqolaalka Etoobiyaanka ee ku sugnaasi dalkaasi waayadii ugu dambaysay. Dagaalo culus ayaa sidoo kale weli kasii soconaya waqooyiga dalka Etoobiya. Ciidamada Amxaarada waa xogaga doonaya dalka inay xukunka si maroorsan ku qabsadaan ama xoog kula wareegaan waa Faano oo saanad military oo gebi aan khayru caadi ahayn isticmaalaya oo la sheegay inay dalalka Eritrea, Sudan ay soo gelinayaan.
Ayaa ciidanka dowladda Etoobiya cashiro adag ugu dhigay dagaalo culus oo 24-kii saaca lasoo dhaafay ka dhacay gobolka Agoja, waxayna sheegeen xoogagaas inay gebi ahaanba ay saanada militariga gacanta ku hayaan ay u suurtagelinayso muddo dhe inay kasii dagaalamaan gebi ahaanba gobolka Amxaarada. Xogaga Tigrayga ayaa laga sugayaa iyagu inay soo qaadaan weerar culus ama gebi ahaanba ay gooni ugosa dalka Etoobiya kaga dhawaaqaan, iyadoo dowladda Etoobiya gebi ahaanba ay sheegtay waxa keliya ay ka hadli karta inuu yahay inay nimankaasi ay ka tanaasulaan xisbigii TPL ee 27-daa sana ka talinayay dalka Etoobiya ama sida weyn ugu amartaagleynayay. Meesha xoogagani ay ku doodayaan dagaal ayaanu uga xignaa in gebi ahaanba aan ka laabano xisbigii TPLF, gebi ahaana magaciisii halkaasi lagu waayo. Sidoo kale khiyaaray ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagno, siyaasadda Soomaaliya weli hubanti la-aan ayay ku jirtaa. Gebi ahaanba midnimadii Soomaaliya ayaa sii dhimanaysa. Dowladda Xasan Sheekh Maxamed waxaa loo sheegay bil gudaheed hadday xal waara oo nabdoon, Soomaaliya heshiisa, dunidana la heshiisa, Soomaaliya isku dhan socota, hal doorasho oo wada ogol ha wadata hadday iman weydo, inay dunidu ayna taageerin, aadna loo cadaadin doono, gebi ahaana tallaabo laga qaadi doono. Meesha Siciid Cabdullaahi Deg iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ay dhoosha ka qoslayaan, aynana eegayaan Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha caalamka waxa kala haysta, ayadana si weyn ayaanu dul istaagi doonaa. Garaad Jaamac iyo suldaamada guud ee ka yimid Hargeysa ayaa si weyn iskugu gacan saaray magaalada Qabridahar oo maanta uu ka dhacayay caleemasaarkii Suldaan Cabdimaalik Suldaan Maxamed Suldaan Haybe oo maanta caleemasaarkiisa uu ka dhacay magaalada Qabridahar. Odayaashan ee waxyaabaha laga soo xigtay waxaa kamid ah "Kugu soo xadgudbi maayo, ay igu soo xadgudbin", oo ah Somaliland kugu soo duuli maysa, Laascaanood iyayna igu soo duulin. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaa warkeena ku eegaynaa. Khiyaare barnaamij sii sheer garaya, meel fogna gaadhsiiya. Haddaynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan, hay-adaha amniga ee deegaanka Soomaalida ayaa weli wada cabsigelin joogta ah. Gebi ahaanba dhalinyarada dowlad deegaanka Soomaalida ayaan loo ogolaanaynin habeenkii wixii ka dambeeya bacda maqrib inay maqaayadaha ay ku shaheeyaan, iyagoo afar afar a isla fadhiistaan, halkaana ay ku caweeyaan ama sheekooyin iyo madadaalla ay ku qaataan. Hay-adaha amniga ayaana arrintaasi si weyn ula dhundaleela ama gebi ahaanbaa dhegaysanaya sheekooyinka daayarta deegaanka Soomaalidu waxa ay ku sheekaysanayaan, maadaama hadal haynta bulshada dowlad deegaanka Soomaalidu ay noqoto goorma ayuu dhici doonaa inqilaab, goorma ayuu isbeddel dhici doonaa, maadaama dowladda Mustafa iyo shacabka deegaanka Soomaalidu ay kala taagan yihiin khataabila, dowladduna ay isticmaalayso awooddeeda dowladnimo, shacabkuna ay gebi ahaanba raadinayaan fikradda keli ah ee lagaga takhalusi karo ama waddada keli ah ee Mustafa ee lagu dhaafin karaa meesha. Sidoo kale weli waxaa xidhxidhan raggii uu ka mid ka ahaa Cabdi Baaro, waa samafalihii magaalada Jigjiga, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka hore ciyaaraha oon teerabkan aan ka qayb galaynin gebi ahaanba ciyaaraha ka dhacaya dowlad deegaanka Soomaalida oo markii ugu horreysay ka bilowday gobolkaas, ama ciyaaraha 11aad ee gobolada dowlad deegaanka Soomaalida oo halkaasi ka bilowday. Aan markii ugu horreysay waxaan kasoo muuqanayna Cabdi Baaru oo toos muuqaalada u tabin jira, iyo saraakiishan kale ee la xidhan sida Sheekh Aar Banaan degay iyo ninka Ilka Casa ah yaa sanadkan gebi ahaanba ka maqan xabsigana liinta ku cabay. Waana waxyaabaha dadka deegaanku ay yaaban yihiin. Qurba joogta deegaanka Soomaalida ayaana laga dhow sugaya oo dacwo ka dhanaa madaxweynaha ka wada dalka dibadiisa. Ee dhanka iyo Etoobiya haddaan tagno, Etoobiya siyaasadeedu weli way cakiranta, welina way taagan tahay, xaalkuna masalan gebi ahaana waxaa la iskugu hanjabaya inay qoloba qolada kale tallaaba ka qaadi doonto. Qurba joogta ayaana ku dhawaaqaya inay dacwo heer federaal gudbinayaan, gebi ahaana dibadbaxyo ay deegaanka Soomaalida ka sameynayaan, meesha dowlad deegaanka Soomaalidu cid kasta oo kasoo horjeesata ay xabsiga u dhaadhicinayso. Ee dhanka iyo Soomaaliya haddaan tagna, siyaasadda Soomaaliya guud ayaa cakiran akhyaar. Gebi ahaanba waxaa si weyn isfahan weyn uu soo kala dhexgalay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Doctor Xasan Sheekh Maxamed iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo muddo dheer saaxiibo waaweyn ahaa. Xamse ayaa soo arkayay inuu yahay gebi ahaanba Jubbaland cid aan asaga ahayn inuu Xasan wax ka weydiin karin, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud ayaa u muuqda mid hadda raba inuu ka tashada Xamse Cabdi Barre, uuna isticmaala siyaasaddii hore siyaasad ka bedelan, unana isticmaala siyaasiyiin hor leh oo kaleeta inuu u adeegsado Jubbaland. Gobolka Gedo ayuu rabaa teerabkan inuu ka war doono Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad Jubbaland halkaasi ma lagu dhisi karaa, ma ka yegleelami kartaa, ma ka hirgeli kartaa? Waa su-aal iyo calaamad su-aal meesha Xamse Cabdi Barre uu leeyahay ani hala iga dambeeyo gebi ahaanba Jubbaland wax laga yeelayo. Waktiga ayaa isguray. Xasan waktigii waa uu ka dhama. Meesha caalamka way qayliyaysa, mucaaradka way qaylaya, Dan iyo Axmed Madoobe lama hayo. Shirkii ugu dambeeyey Soomaalida loo qabanay ayaa gabaabsi marayo, waktigiisii la gudagalay. Xasanna waa uu yaabaya. Khaaray baraab sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya.
Gabi ahaan barnaamijkan inta ay kusoo gabagabeynayna, inta barnaamijka wanaagsan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.